Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa arrin aan farxad gelin kala kulmay masaajid uu booqday oo ku yaala dalkaasi. Dadka masaajidka ku sugnaa ayaa kasoo horjeestay sida uga falceliyay colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Dadka masaajidka fadhiyay ayaa ku qayliyey ra-iisul wasaaraha, waxaanay u soo jeediyeen qofkii hagayey inaanu u ogolaanin inuu mimbarka dadka kala hadlo. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau waxa uu ka baxay masaajidka oo ku yaala magaalada Toronto. Dad muwaadiniin ah oo ay ka mid ahayd ruux dumar ah ayaa sitay boor ay ku qornayd "Jooji xasuuqa", kaasoo ay kala hortagtay ra-iisul wasaaraha. 33 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kanada ayaa warqad ay qoreen ku dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha inuu ku baaqo xabad joojin deg deg ah, islamarkaana la furo jid gargaarka bini-aadaminimo uu maro Gaza. Ra-iisul wasaaraha Kanada waxa uu booqday xarunta ururka caalamiga ee muslimiinta ee Toronto, waxaana booqashadiisaasi xaqiijiyey afhayeenkiisa Maxamed Xuseen, sida uu ku warramay wargeyska The Toronto Sun. Waxaana booqashadaasi afhayeenku uu ku tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu taageero ugu muujiyey bulshada muslimiinta ee waxaa ka dhacaya Bariga Dhexe saameynta ay ku yeesheen. Inkastoo uu muujiyey dhexdhexaadnimo ra-iisul wasaaruhu intii colaadda Israa'iil iyo Xamaas ay socotay, haddana waxaa muuqata inuu la saftay dhinac, isagoo sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxaana uu taageeray xalka ah in la helo laba dowladood oo ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.